Oo madaxu dareerayo oo dhig shubayo boqboqboqda hayo ayaan soo anigu isdul taagay.
Istaagnay shilkii, waxaan aragnay nin cabaadaya oo gaadhiga dhexdiisa ku jira.
Waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u naxdin badan.
Ninkii yaraa carabkaaba halkan imika halkaa yar hore ahayd bartu gaadho ku.
Waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, balse waa waddo galaafatay nolosha dad halkan marin u ahayd, halka kuwo kalena noloshooda ay dhaawacyo soo gaadheen.
Waddadan oo ah mid aad ugu muhiima marka la joogo deegaanada Somaliland, maadaama ay tahay waddo isku xidha magaalooyinka galbeedka iyo kuwa bariga. Haddaba waxaynu warbixintan ku eegi doonaa meesha ay ugu shilalka badan tahay marka la joogo gudaha magaalada Hargeysa. Inta u dhaxaysa suuqa Hargeysa ilaa marka la gaadho koonaha bari ee magaalada ayaa waxaa waddadani ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyey shilal kala duwan oo galaaftay nolosha dadka ay marinka u ahayd waddadani, halka kuwa kalena dhaawac ay ka soo gaadheen. Dadka waddadan inta badan adeegsada ayaa waxay ka hadleen sababaha ay filayaan inay waddada noqoto ta ugu shilalka badan Hargeysa, iyagoo sheegay in la yarayn karo shilalka badan oo ay u baahan tahay waddadani in la dhigo askari jiifa si gaadiidka xawaaraha sare ku soconaya hoos ugu dhigaan xawaarahooda.
Meeshu sideedaba waa meel aad u khatar badan. Dhowr goor shalay xitaa mid baa halkan marayo dirqi oo halkan lagu duqeeyo, Ilaahay uun ka kiciyey. Wuxuuna waxaa sababay waddadaas salamka ee dheer ee baabuurta aana hakayno, sida xadka bilaa xadka u soconaya yaa sababayaan dee u malaynaya. Wixii Ilaahay dee qadarina way iska dhacaya, Ilahay uu dilaya wuxuu dilaayo. Marka waxaaban isidhi anigu qudhaydu xaafadda halkan bay ka dhowda, waxaaban isidhi marka lahaa meeshu waxaabay u baahan tahay malaa kaabadihii la odhan jiray askari jiifagii oo kale in la badiyo, meelahan oo kale lagu badiyaa fiican, waayo dee baabuurta lasoo qaboojiyo way qabowdaa marka ay aragto baabuurta, ma garanaysa. Markaa dee waana xilligii nebigaa sheego, birtaasaa la isku soo xaraynayaa buu nebigu yidhi. Waa wixii waa sunnii nebiga weeye, waa waxaan ku Ilaahay qacmaha nebiga ummadda rasuulka qacmaha isku xarayso, birtaa Ilaahay u dirana dee waa diiniyanba oo qacmihiina isku soo xaraynaysa. Dee birtaasaa ka mid oo qorigaa ka mid oo tooridaa ka mid oo xabaddaa ka mid oo waxaasaa ka mid.
Waxay wallaahi tahay horta meeshu waddo aad u weyn maaha, oo waddo laba haada weeyaan. Wadada labada haad yacni eeg, gaadhigu markuu xagga ka soo socdo isle gaadhiga baaskare waddo magaranaysaa highway ma aha, laba saddex gaadhi ilaa afar gaadhi isku dhaafayaan maaha. Saasaa dhibaatadan shirarka badan ay u dhacayaan, sababtaasaa ka mid ah.
Sida waddada maraysa inay u socoto sidii loo wanaagsanayd, dee waddaduna way yartahay, waa waddadaa yar, kilomitir xawliyana way ku socdaan. Marka anigu insha Allah waxaan odhan lahaa dhan ahaantii qadarka Ilaahay baa haya, laakiin in qof waliba taxadiro oo waddada nidaamkii loogu talagalay u maro, oo gaarigu isagoo magaranaysa 160-kii 110 magaranaysa 120-ka saaran waddada la maro maaha.
Mid ka mid a gaadiidleyda adeegsata waddadan muhiimka ah ayaa waxa igu warramay sababaha keenay shilal badan ay ka dhacaan waddadani iyo waxa uu xalka u arko.
Dee muddo 7 sannadood baan halkan marayey. Waddadana dee ilaa baabuurta ilaa Burco usii socotay iyo Ceerigaabaa marta. Waa waddo weyn, dee booyado badan baa maro fara badan oo mataqaanaa xaafadaha dee u dhaamiya. Marka aniyo shilal badan baa ka dhaca waddooyinka. Aan waxaan odhan lahaa askarigii jiifaha lagu soo celiyo. Askarigii jiifay safety buu ahaa. Dee imanka arday yarar baa jirta, subaxii ma tallaabi karaan. Waddooyinkii waa la wada sameeyey, five way bay wada noqdeen baabuurtii, speedkii baa la isku wada ilaawayaa, xoog baa loo soconayaa. Imanka subaxii anigu marka sii shaqo tegayo malaa 200 arday baan waddada ka tallaabiyaa. Dumarkuna mas-uuliyad badanba ma saarna, imanka carruur yarar inta dhulka u jirtaa waddada lagu soo daynayaa. Marka waxaan odhan lahaa dumarkana subaxii marka iskuulka carruurtiina u diraysaan in waddada ka tallaabiya, oo cid haddaydan macalhaleelayn qof u sameeya. Kuwa waaweyn oo kale way iska tallaabi karayaan. Carruur yarar intaa dhulka jirtaa subax walba halkan ka tallaabiya. Anigu dee baabuur waaweyna way martaa, booydo iyo xamuul iyo mataqaanaa. Waddaduna askari jiifa ma laha. Marka waxaan samayn lahaa anigu waddooyinkan dambe ee cusubee la sameynayo niyuga imanka inamooga wado ee tanna ay ka mid tahay waddada weynaha halbowlaha, waxaan odhan lahaa waddada askariga jiifaha lagu soo celiyo. Ni imanka horta dadku horta imanka carqabad badan baa haysataa. Carqabadda dadka waxa weeyaan imanka qof baa bas buu is odhanaya raac, halkaa ma istaagi, wuxuu soo istaagay waddada qarkeedii. Gaadhigan imanka waddada markay wax ka soo horboodaan dee markuu dhufto qofka.
Muuqaaladan idin muuqda ayaa ah qaar ka mid a shilalkii ugu dambeeyay ee waddadani ka dhaca.
Tan ayaan imi, waxaa yaallay meyd baa yaallay uu gabadh oo gaari ku jiray. Wuxuu ahaa inay mooto wato dhallinyaro ah.
In badan aan anigu aqaanay, Allahu naxariisto walaal, markaas shilkaas ayaa dhacay.
Inankii koowaadee markuu labada gaadhi iskaleen ku soo cararay baan ahaa, ma garatay? Marka hal ninoo keliya dhaawaxaayo, halkii nin waanu ka saarnay, magaraysa? Halkaasaanu fadhinay, dabeeto waxaanu aragnay gaadhiga iyo bas iyo wax iskalay, candhameeyda iskalay.
Dhacayo saddex laba nin halka yaalan dhulka, ninkan ayay ku tiirsan tahay baashu ayaa niman soo gaara saas anago inamadii baan wada gartay meeradaa kasoo horjeedaan haystaa.
Waxaa xusin mudan in muddooyinkii u dambeeyay ee wadadan muhiimka u ah Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ay ka dhacayeen shilal kala duwani, iyagoo shilalkaasina ay sababeen khasaare kala duwan oo soo gaadha dadka marinka u ahayd wadadani.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.